بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa maaragtay Nuurka Qalbiga. Halkii baan kasii wadaynaa wuxuu Ilaahay naga waafajiyey insha Allah. Luqmaanulxakiim isagoo wiilkiisa la hadlaya iyo wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, hurdada ha badsanin, cuntadana ha badsanin. Qofkii labadaa badsaa wuxuu imanayaa maalinta yowlqiyaamaha isagoo acmaashiisu ay yar tahay buu imanhayaa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: quluubtu waxay ku dhimataa cuntada badan iyo cabbitaanka badan. Qalbigu wuxuu u dhintaa sida maaragtay zaraca haddii biyuhu ka bataan ay u dhintaan. Yacni beerta haddii biyo badan oo aan loogu talagelin ay ku soo furmaan, geedku waa qallalayaa. Marka saas oo kale weeye. Waxaa la yidhi Yaxya binu Zakariya calayhi salaam yaa Ibliis uu arkay. Yacni Ibliis markuu Yaxya Ibliis uu arkay, markaas wuxuu ku yidhi: Ibliis, maxay yihiin waxaanu? Markaasuu yidhi: waa shahawaadkii bani aadamka aan ku ugaarsanayay, qalabkaygii oo bani aadamka aan ku ugaarsanayay weeyaan. Aahey. Markaasuu yidhi: aanuu meel ma ku leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi: maya, laakiin habeen baad aada u dheragtay, markaasa waxaa kugu cuslaaday salaadii. Yaxya wuxuu yidhi binu Zakariya: hadda kadib ma dhargeeyo. Waxaa la yidhi Yaxye binu Zakariya yaa habeen wuxuu ka dhargey yacni shaciir. Shaciirku waxaa weeye heed baa Soomaali lagu yidhaha heed. Markaasuu seexday, aad buu u seexday. Markaasaa Ilaahay u waxyooday, wuxuu yidhi: Yaxyow, ma waxaad heshay daartayda mid ka khayr badan? Ma waxaad hartay deriskayga mid ka khayr badan? Cisadaydan ku dhaartee, haddaad intaad ka soo baxda Jannaatulfirdowsa aada qooraasata jahannama, yacni oohintaadu waxay ahaan lahayd sida maaragtay malaxda oo kale oo indhuhu ay uga soo baxaan ilmo, yo adi waxaa kaaga soo bixi lahaa maxay ahayd malaxda oo kale. Yacni waxaa laga warramayaa jahannamo khatarkeeda, Ilaahay hanaga badbaadiye. Haddana waxaan soo qabanaynaa sida looga adkaado nafta iyo shaydaanka intaba. Waxaa loo baahan yahay ninka caaqalkii shaahwadiisa inuu ku damiyo gaajada. Maxaa yeele waxaa la yidhi gaajadu way demisaa, shahwaday demisaa. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa nin dhergaawo ceel la dhala, waa dhab weeye. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: shaydaanku wuxuu raacayaa dhiigga bani aadamka ee waxaad ku cidhiidhidaan gaajada ku cidhiidhi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi bani aadamka eeba waxaa ugu dhow maalinta yowmalqiyaamaha dadka gaajooda ee ooma. Yacni waxaa laga wadaa naftoodii bay ka adkaadeen, daacaday markaas maarata ku soo jeedeen oo daacaday u gaajoodeen oo u oomeen. Waxaa kaloo leeyahay xikmadda ahayd bani aadamka waxaa haaliga waa calooshiisa weeye. Arrintaasuna waa arrintii Xaawiya Aadam jannada ka soo saartay ahay markay cuneen geedkii oo shahwadoodii ay ka qaali noqotay.
Xikmadduna waxay ahayd qofkii jawaarixda ku waraabiya shahawaadka wuxuu qalbigiisa ku beeraa geedka qoomamada. Yacni jawaarixda waxaa weeye lugaha, gacmaha, afka, sanka, waxaas oo dhan. Marka waxaasoo dhan waa ammaano. Gacantu waa ammaano, sanku, afku waa ammaano, luguhu waa ammaano. Waxaa rabaa meesha lagu talagalay keliya inaad ku samayso. Haddaad ka leexato waa halaagsantay. Waxaa leeyahay khalaa'iqda Eebba wuxuu u abuuray saddex qaybood buu u abuuray. Ahay waa malaa'igta oo caqli baa lagu rakibay, shahwo laguma rakibin. Iyo bahaa'imta shahwaa lagu rakibay, caqli laguma rakibin. Iyo bani aadamka oo caqli iyo shahwo lagu rakibay. Qofkii shahwadiisu ay ka qaabilsoon caqligiisa bahaa'imta oo kale weeye. Oo qofkaa waxaa ka khayr badan baa yidhi bahaa'imta ka xoolaha ka khayr badan. Qofkii caqligiisa uu shahwadiisa ka qaalib noqdana wuxuu ka khayr badan yahay malaa'igta. Waxaa la yidhi shahwadu boqorrada addoomay ka dhigtaa, boqorka addoon bay ka dhigaysaa. Sabirkuna addoonka wuxuu ka dhigayaa boqor. Waxaa inoogu filantaa arrintaas inaan soo qaadano qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo Zuleykha ahay oo uu sabray Nebi Yuusuf arrintii ay damcday inay ku suubisay xumaanta ahayd. Waxaa la yidhi Abulxasan Iraasi yaa aabbihii wuxuu ku arkay hurdo aabbihii oo mootanaa 2 sano. Marka wuxuu arkay aabbihii oo dharka maaragtay daamurka qaba. Markaasu wuxuu yidhi, aabbow, maxay tahay waxaad qabtaa dharkankeeda ahlunaarkiiye? Wuxuu yidhi waalidkii wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, naftayda waxay ii hoggaamisay naarta ee naftaada ka digtoonow, nafta ha laga digtoonaado. Ina anafsa la amaaratun bisuu, xumaantay ku amraysaa. Ninkii gabayaasha ah wuxuu yidhi, shaacirka ahaa, ibliis iyo naftayda iyo adduunyada waa hawada bani aadamka weeyaan buu yidhi. Ee waxaan rabaa saddexdaa cadow inaan saddexdaba ka takhalluso oon baabi'iyo oo inaga adkaanin. Laakiin qofkii saddexdaas ay ka adkaadaan oo ibliis ka adkaado oo adduunya ka adkaato oo naftiisu ka adkaato, waa qof halligmay. Ahlucilmigu waxay dhaheen jihaadka waa saddex. Jihaad gaalada lala dagaalamo oo Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, yujaahiduuna fii sabiili illahi, jidka eebbay ku dagaalamayaan. Jihaadka kale waxaa weeye waa jihaadka baatilka ee cilmiga maarata ay kula dagaalamayaan culamada, kuwa maarata jaahiliinta ah iyo kuwa maarata muranka badan. Taana Eebba wuxuu yidhi, wajaadilhum bilatii hiya axsan, sida ugu fiican la dood ahay. Jihaadka kale waxaa weeye waa jihaadu nafsi, oo waati Ilaahay qur-aanka ku yidhi, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Sadaqa Allahu alcadiim. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa ku jihaaday dartanno wuxuu Eebbe ku hanuuninayaa jidka wanaagsan, Eebbana wuxuu la jiraa kuwa wanaagsan fala. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yacni afdal jihaadi jihaadu nafsi, yacni jihaadka waxaa u fadli badan jihaadka nafta lala dagaalamo. Saxaabada Ilaahay raalli ka noqdee markay jihaad ka soo noqdaan waxay odhan jireen, waxaanu ka soo noqonay jihaadkii yaraa, waxaanu u soo noqonay jihaadkii weynaa. Waa jihaadu nafsi weeyaan. Maxaa yeele waa jihaadkii lala dagaalamaya shaydaanka.
Waa jihaadkii nafta lala dagaalamaye, waa jihaadkii hawada lala dagaalamaye. Maxaa yeele kan dagaalamayaa cadowga wuu u jeedaa, laakiin shaydaan uma jeedo. Marka jihaadka cadowga loo jeedo yaa ka sahlan jihaadkan cadowga aan loo jeedin, waa shaydaanka iyo wixii la caano maalay weeye. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu kaalmaysanayaa naftaada iyo hawadaada, laakiin kan aad la jihaadaysaa ee gaalkii waa uu naftaada uun. Saasuu marka uga adkaaday. Gaalka haddaad ka adkaato oo dishaanna waxaad helaysaan guul iyo khaniimo, hadduu ku dilana waxaad helaysaa shahaado iyo janno. Marka labada dhinacaba jihaadkaasu waa faa'iido. Marka ha lala dagaalamo shaydaanka iyo hawada iyo nafta intaba, maaragtay, dagaal joogta ha lala galo.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.